Nimanka caynaya iyo dumarka caynaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa gurigooda masas iyo wariiri iyo balaayo Ilahay inuu dhex dhigo. Maxay gabar Soomaali ka caynayaan? Gabar Soomaaliyeed waaba dheeman, waa boqorad. Maxaa laga caaya? Wax laga caaya ma leh. Maxaad ka caynaysaa gabar Soomaaliyeed? Naasay leedahay, sabiishii aad ka timaadeen. Horta waxaan la yaab aniga, maxaa ka qaldan raggaan Soomaaliyeed? Wax ka qaldan waa fahmi waaye. Masiibo nagula soo diro waa meeshaas waliba fiir marka la dhalaayo. Inkastoo halkaas wax ka imaan aniga, alxamdulilah ya rabbilcaalamiin, wax Ilaahay kama soo kilkilin, laakiin kaadi iyo dhiig iyo shahwadii 1900 ebertii aad ku shubteen aa kasoo daadayda gabadhii. Markaasaad af baalkan filterkii maanta waa haadiyey. Saa wuxuu jiraa war filterki ma haada, mase anaa filter iska noqday? Wallahi anaa filter umariyey. Sug haye, nothing different. Wallahi billahi tal asaanaan ku qurux badan. War asaan ku sheekeeyaa, yaa qaraabashaan ku sheekeeyaa. Aniga saanaan ku qurxoonaa, ka waraba. Filter iyo lighting iyo balaayaan ka daba cararaa. Saan amaan ku sheekeeyaaba ee ku jeesteeyaa naagaha qalbada aan jabiyaa bash. Arka, Ilaahay aan kugu dhaarshay, ma naagtaas u egaa jirta? Ma jirto. Gabdhaha Soomaaliya ani waa in sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha ugu qurux badana ah. Sug, afkaan wax geliye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cud billahi min shaytaan rajiim. Free wallaahi bisinko taagadiyaa bilaamatay. Ruxleeyaa tahay free. Wallaahi, wallaahi hadda waa nagula soo ababiyey xaasba. Dad islaam aan nahay, muslimiin aan nahay, wallaahi waa nagula soo ababiyey. Dad fiiri, ciyaalada wadankan jooga, dad iyagoo maaragtay wadankan ku dhashay ee waxay ku leeyahay say wallaahi aba loo bixiyey. Maxaa u malayna qof Galmudug ka yimid? Marka wallaahida wuu wataa, maba dhihi karabe, afkaygaba ma ka dhamay karo, laba kelmadba kama dhamay karo. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqna kama dhamay karo. Wallaahi bilaahi tallaahina ma ka dhamay karo. I'm so sorry. Marka ma ka dhamay karahe walaal, muslimadaa ahay, gabar muslimadaa ahay. Markaan hadlaayo wallaahi, wallaahi been hadda lama rabo, wallaahi runaa la rabaa. Haye, wallaahi bilaahi tallaahi waa magaca Ilaahay, anagaa iskale. Ilaahay maarata ku dhaartay yiri, waa wax xaqiiqo ah. Been ha ugu dhaaranaa lagu yiri, laakiin aadan kogeynin, soo kogeynin. Haya, waraa ma fuula iigu jeedeen? Si fuula mase haafa loo jeedaa? Ma raba in maaragtay howla howla iyo baatiga markaan wato. Anigu waxaan jeclahay dee gacmahayga inaan la aragaan jecela, cuudadayda iyo Mariin Cumar, Maariin Cumarey, waxaan ku dhaara karaa. Sug horta aan soo fiiriye inta follow aad wato. Maariin Carune, waxaan ku dhaara karaa ciwaankaas aad wadato qof ii yaqaana oo ciwaankiisii kasoo tegay inaad tahay. Balka war qodha iyo xirada, taasaan ku dhaara karaa. Laakiin waxaa fadlan inta codsanaya anugu horta dadka aanan rabin, aanan jeclayn, blogan afageliyaa. Qofkaba saana ugu dambaabin oo aanan u arag. Fiir, qofka haddaanan rabin oo ku naco oo dembi aniga aan isleeyahay qofkan haddaad ka hor timaado oo meelaa samta ku noqonaysa, blogaaba saaraabo. Saana ugu jeedinba blogaan saaraa. Haa, blogaan saaraa, ma beenan sheega? Haye, Maxamed waa xalaal weeye. Isku dardara ma ihi anugu, bayuur Habargidira ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Naag Maxamed Mudar Kiciso daahira ah, dadka isku dardarkaa ma ihi ani wey, alxamdulilah. Ilaha sidaas ka dhigay ii doortay. Haa, kabayara iska dhaaf, kabayara ma ihi. Ciwaanka aad aduu weynaa iska soo qaado, ciwaankaaga weynaa. Fiiri marka waran wadaye. Marka hadda waxaan kuu leeyahay, waxaan ugaaso u haysto oo hadda usoo qabsaday ugaaso naaga badan oo jalis ka ah oo ka foolxun oo rax maaragtay biyo lagu shubay u eg aa jalis ka wada ah oo qolo kasoo furanaya. Ugaasa saan waay, ugaasa kan waay. Ugaasa Rabbiyaa samaystay, abuuray, Ilaah baa abuuray, wax laga qaban kara ma leh. Boqorad halkaa ku dhacda weeye. Naaga khajaaro iyo caagada isgelinaha babliga jooga, naaga ayakoo hiibaa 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 lagu saa babliga jooga. Naagtan kalsooni ayadoo isku qabtay tiri, naag qurux jid qurux badan leh babligay taallaa, gaaladiisuna babligay taallaa. Laakiin maxaa naga dhexeeya annaka dhan? Inaan difaaca islaamka noqono oo qofku markood aragtaan inuu nabiga caynayo in la iska fogeeyo, soo maahan?
Oo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah aan maarata u shahid tagno annaka dhan, oo nabigeena calayhi salatu slam qofka caayo aan iska fogeyno. Waa wax sax, inkastoo uusa badbaadayinba. Qof nabiga caaye maba badbaadaba. Ilaahayna ma asturo qofkii nabiga caaye calayhi salatu salaam. Ilaahay ma daayo. Anaa hadda iin sheegaya, qofkaas dhibaataaba ku dhacda, minallahi yaa ku dhacdaba. Shuxuunta diinta lama galo, diimanka iyo ifan Kristiyaanka xataa diimankooda xataa lama caayo. Anuu afaarahooda ma galo. Dadku markaan arkaba inay diimanka isku haystaan, isdhex galayaan, isbursanayaan, waxaan isleeyahay intaas amaa dhibaatanta kugu dhacday. Shaydaan ag taagnaa. Fiiri diinta Kristiyaanka, jiman iyo shaydaamo iyo adduunya ag jooga, dhag inta kugu yiri maalinka dambe aan la soo fadhiisto ee anugu cayta baan la arko, ma galo afaarahaas dhan, waa iska ilaaliyaa, because waxaa weeye halkaasu khatarteeday leedahay. Anigu howlaha ma galo, gabar muslimada ahay. Taariikhda dadkee taajweeja ilaa turbatoor cadarey. Ilaahow raxmaanow raxiim baa tahee, rowladii jannaadiyo rilqabownagee, sakaraadka mowdkiiyo su'aalihii Ilaahow inaanoo sahashaan rabaa. Sakaraadka mowdkii iyo su'aalihii Ilaahow inaanoo sahashaan rabaa. Weligaa ma tirahdeen suufiyad gogodaa? Ani ima taqaaniin suufiyaasha suufiga ugu weynaa, because suufiga gaalka in la dilo ma ogolo, dhiig in la banaysto ma ogolo. Wuxuu ogol yahay suufiga hadaa min Allah wax la yidhaahdo, qofka dhunsan inuusa caayin, inuusa fogaynin, oo uu yidhahdo Allaha soo hadeeyo. Intaas uu ammaansan yahay. Haye, laakiin ninkan tabliiqa ah ama ninkan takfiirka ah ama ninkan maxaa la suxufiga ah, suxufi maahayn. Ninkan tabliiqa iyo ninkan horta tabliiqiinta waa necbaaniga. I don't like tabliiq. Tabliiq Daahir Aweys ayaa Muqdisho ilaa waxaan ku dhaha gobolada Kaalkacyo ilaa wixii ka shisheeyo laamiga 6 bilood ah waxaa laga dhiga nabad laga dhigay. 6daas bilood oo nabadda laga dilay maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in gabdhihii iyo wiilashii timihii wiilashii laga xiro, shaleemooyin aan la fiirsan, dadkii inay abuse gareeyaan. Marka suufiyaashu Ilaahayna way caabudaan, rasuulkoodana ma jeclo wixii caaya, diinta Islaamkana way aad ugu dheer yihiin. Shabaab haddaa maqashaan waxaa weye waa tabliiq. Shabaab oo dhanba waa tabliiq. Takfiirku wuxuu aaminsan yahay qofaan takfiir ahayn inuu gaal yahay. Takfiirka xoolaha bismillaah aa lagu qalaa, xoolaha ayaka ay qashaanay cunaan, xoolaha muslimiinta ma cunaan. Aye, muslim ahna waa kuleeya, waa ku gaadayaa. Tabliiqa shiicada waa shiico iyo tabliiq iyo waa tabliiq iyo shiico iyo takfiir, saddexdaasba diinta khataray ku yihiin, way ku dilayaan, naftaadaa khatar u galaysa. Aniga marka waa ka cararaa meelahay joogaan. Waxaad arkaysaa nin kule muslinaan ahay, laa ilaha illa anta rasuulullah, muslin saxaan ahay, muslinaan ahay. Caaisha caynaa rasuulkeena qabay calayhi salaatu salaam, Cumar bin Khadaab ayuu caynayaa. Ma saxay? Alla ninkaas mar walbana waa qaldaa. Amiiru muuminiin qofkii caayaa lagu yiri, khaliifada dadka caayo wallahi khataray ku jiraan, because adduunyadan ayakoo saarnaa jannada loo ballan qaaday. Haye, sadiiq. Okay, so an laftigayga xataa diinta xoogaa waraabaryahan walahi meeshaan haddii lagu sii jiro diinta waa dhume. So adeerkay, marka wallahi inaan bee kuu sheegayne dadkan. Marka annaka suufi markaana horta Abgaalka waa suufiyaal. Abgaalka aniga maraan Muqdisho tegay 15 beryaan joogay, waxaan tegay Xamar Jadiid, mawlac weyna ugu yaala, waa soo arkay. Waxaan kaloo tegay, anigu hadda suufi googo'da ah markaan kuleeyahay maha yaraysan. Waxaan kaloo tegay meel la yidhaha Carafaad, Sheekh Cali Maayo shiiqay dhahaan oo raxan weyn ahaa, asagana waa tegay oo meeshaas maarata waa kasoo digriyey. Meel waxaa jirtay ayayday igay jirtay oo la dhaho ayadana markii Dhuusamareeb la dhaafo laamigaa la saaran yahay, Kaalkacyo ma la gaaraayo, laamigaas la saarannahay. Meel waxaa jirto Sheekh Yuusuf Direed lagu xuso oo aad loogu xusaa jirta, halkaasna waa la igeeyey. Aniga anoo yar waa la igeeyey, 13 meelahaas camalaan jiray, waa xasuustaa. Kabacdi waxaa habeen Waa suufiyaasha sheekadooda fahmayaa. Suufiga bes meesha kaliya aan dadkaan uga fiican aan kuu sheega. Habeenkii annagoo jijifna leyraa noo baxay. Wallahi inaan hadda been sheegayn, wallaahi waa arka layrkaas. Ilaahow dhulka ilago layrka matooshay nagu shidan maaqa inuu suufiyaashu waa another level iyaga laftigooda. Meesha annagoo jijiifna sida habeenkii loo digrinayay, cuno loo cunaayay, waa la seexseexday, roob yaraa da-ay. Roobkii annagoo meesha maaragtay iska joogno waxaa dhacday habeenkii waxaan aragnay culimmadii wada carartay oo dhahaysa, "Allah, nuurkii iftiinaa yimid." Hadda waa nuur wax aa layr aad moodo iftiimayaa noloshadaba. Alla suufiya tooshay ka war meel noogu qabteen. Wallaahi billahi tala dadkaas waa yaabana. Tooshkaas horta inuu ahaa iyo inay run ahayd ma aqaane, iftiina adduunkii qaaday. Waa xasuustaa ilmo yaraa ahaa, ilaa hadda waa ayay waa weydiiyey. Waxaan ku ayay horta maxay maya waa hadda waxaa weeye burhaanta iyo Qur-aanka iyo diinta iyo meesha lagu akhriyay weeye. Wax ii fasiraan waaye halkaas, ma fahanteen?
Hello.
How are you? Okay?